Kulan aada u xiiso badan ayaa Xaaji Daahir Stadium ku dhex maray kooxaha xulalka gobolada Gabiley iyo Saaxil. Xulka gobolka Gabiley ayaa kulankan ku bilaabay dardar cajiib ah, iyadoo ka muuqatay inay u dagaalamayaan guushoodii ugu horeysay iyo weliba saddexdii dhibcood ee ugu horeeyay sanadkan ay ka gaadhaan tartanka isreebreebka gobolada Somaliland. Xamaasada ciyaarta ayaa cirka isku sii shareertay, waxayna kooxaha Gabiley ka goonayd sidii ay ciyaarta uga dhalin lahayd goolal badan, maadaama ay kulankii hore garoonka kaga baxeen iyagoo aan shabaqa taabsiin. Qaybtii hore ciyaarta ayaa ku dhammaatay 1-0 oo ay kooxda xulka gobolka Gabiley hogaanka ku haysay, waxaana mar kale tayadiisa ciyaareed muujiyey isla gooldhaliyihii hore ee Mukhtaar Misi, kaasoo mar kale si fiican shabaqa usoo taabsiiyey, waxaanu ciyaarta ka dhigay 2-0 oo ay kooxda xulka gobolka Gabiley hogaanka ku dheeraysatay. Goolasha daadka ee kooxda gobolka Gabiley ayaa halkaasi kasii socotay. Waxaa xulka gobolka Gabiley goolka saddexaad ee dhulka ugu tuuray xulka gobolka Saaxil u saxeexay Cumar Cali oo isagu ahaa ijiinka kubadda wada ee xulka gobolka Gabiley, kaasoo gool qurux badan oo ay xulka gobolka Gabiley si fiican usoo dhistay. Kooxda gobolka Saaxil ayaa ugu dambeyn dadaalkeeda gool u bedeshay, waxayna mar kale la timid gool keliya oo ay kulankan ka dhalisay, waxayna ciyaartu noqotay 3-1 oo ay weli Gabiley hogaanka ciyaarta ku haysay 3, iyadoo la isweydiinayo in kooxda gobolka Saaxil inay ciyaarta kusoo laaban karto. Iyada oo waqti kooban uga harsanaa ciyaarta ayuu xulka gobolka Gabiley waxaa goolkii afaraad u saxeexay Sharmaarke Ilka Dahable, kaasoo ciyaarta bedel kusoo galay, islamarkaana lagu soo bedelay Cabdiriyaad oo isaguna door weyn ku lahaa caawinta goolasha iyo weliba kubad dhisidda. Waxaanu Sharmaarke Ilka Dahable ciyaarta ka dhigay 4-1 oo ay Gabiley ku xasuuqday gobolka Saaxil, islamarkaasina halkaasi xulka gobolka Gabiley kusoo baxay tartamada gobolada Somaliland ee lagu qaban doono caasimada Somaliland.
Waxaan ku faraxsanahay guushan horta leeyahay waa tuunaga insha Allah ku insha Allah.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan hambalyo bogaadin tirayaa shacbi weynahayga reer Gabiley oo aan ku leeyahay hadaalina, taageerina, hanaga daalina. Waan soo baxnay, waanu soconaynaa ilaa iyo koobka, ilaa Hargeysa waan tegaynaa, koobka waan soo qaadaynaa, waan soconaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku faraxsannahay guusha aanu gaadhnay haddaan nahay gobolka Gabiley, guushaas oo la filayay inaan ku badin doono insha Allah iskoor badan. Maanta waxaan ku badinay 4-1 baan ku badinay. Guushaana waan filaynay inay gaadho. Maanta waxaan doonaynaa inaan insha Allah haddaan ka dhigo gobolka Gabiley inaan keenno gobolka koobkii caasimadda Somaliland u qabanayay insha Allah. Bila karim waxaan u kici doonaa caasimadda haddii Allah ka dhigo.
Farxaddaada?
Farxaddeedu aad iyo aad bay maanta u sareysaa. Shalay iyo maanta isku mid yihiin. Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay maadaama aan ku badinay iskoor aan cajaa'ib aan ahayn.
Maanta oo ah ciyaarteedii labaad, ciyaartaasi oo wixii aanu soo bandhignay dadku dhan arkeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta ciyaartoygeygii tababarka adag soo siinayeen, tabaca badan la soo geliyey, maanta guusha ay keeneen inay u soo baxeen inaan Hargeysa u sii carrawno, taasi oo ah in lagu bilaabi doono sideedii kooxood ee iskugu soo baxay maxaa la dhahdaa gobolka Hargeysa. Annagu kooxdii ugu horeysay soo baxday baan nahay maanta laga bilaabo. Waxaanu anagu sii tegayna Hargeysa haddii Ilaahay dhaahdo. Aadna waxaan ugu faraxsannahay guusha aanu keennay ee ay dhaliyeen dhallinyartaydii ama kooxdaydii ayo Mukhtaar Meesi, waxaana dhahdaa Ilka Dahable. Waxaan leeyahay guul. Waxaan u soo jeedinayaa iyo Cumar Cali gobolka Gabiley, waxaan u soo jeedinayaa inayna taageerada kala hadhin ciyaartoyga gobolka Gabiley.
Jeer ay la socdaan oo ay daba taagnaadaan. Waxaana leeyahay guul baan ku leeyahay, guul. Insha Allah, insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaan, Ilka Case.